Dhammaan madaxda qaranka ee madasha fadhida, dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee madasha fadhida, fanaaniintooda iyo dhammaan marti sharafta kale ee madashan ka soo qayb gashay, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay haynoo aqbalo heestii wanaagsaneed ee halkan laga jeediyey. Ilaahay haynoo aqbalo qur-aankii iyo ducadii laynoogu furay. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin farxad leh runtii in halkan la isugu yimaado, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintuna inagu casuunto, isku keento dhammaan bahda ku abtirsata saxaafadda. Runtii waxaanu qabnaa SOLJA ahaan inay tahay fursad loo baahnaa inay wakhti hore qabsoonto, hase yeeshee maadaama dabayaaqa sanad lagu soo bilaabay, waxaanu is leenahay maantay kaga sii wanaagsan tahay in maanta la qabto kulanka. Ururka suxufiyiinta Somaliland anuu magacooda ku hadlaya, dhammaan bahda saxaafadda anoo ku hadlaya, waxaan ku ballaysiinayaa marka hore saxaafadda Somaliland runtii inay baaldahaba kaga jirto qarannimada Somaliland, dalkana wax badan usoo qabatay, iminka iyo hadhowna ay diyaar u tahay in ay hawshii ay haysay sii labalaabto. Wax cabsiya oo saxaafadda Somaliland looga qaba dalkooda inaanay jirin baan filayaa, taana saxaafaddu way ka dhameeyeen. Runtii kulankan waxa uu daaran yahay inaan ku soo bandhigno waayihii ay soo martay saxaafadda iyo sidoo kale mustaqbalka halka loo socdo. Rag badan oo koleygaga habboon baa jira inaan anigu ka warramo waayihii ay soo martay, waanay ku jiraan baan filayaa jadwalka, iyagaa ka hadli doona. Saxaafadda Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland wuxuu u qabtay waxaa halkan ka jeedin doona oo baanalka ku jira saraakiisha ururka, agaasimaha guud baa ka jeedin doona isna baanalka ku qoran, iyana wax badan loogama baahnaa filaya hadduu Ilaahay idhaahdo, walow aanu jeclayn inay madaxdu dhegaysato oo ay joogto marka ay hadlaan dabadeed. Saxaafadda Somaliland guud ahaan waxaan qabnaa inay mandaqadda iyo adduunyadaba runtii ka suntan tahay oo ay ku shaqayso inta badan intay taminiyaan saxafiyiinta dunida, oo ah dal nabdoon, dal runtii baahi kasta oo ay qabaan cidda ay kaga xidhan tahay ay u bandhigi karaan. Taasoonu aragno runtii kulamadan ka qayb gallay cabashooyinka ka taagan saxaafadda dunida, gaar ahaanta mandaqadda, runtii inaanay inala qabin oo ay ku dhibaataysan yihiin dalalka mandaqadda. Waxaa la sheegaa Kenya oo kale inay tahay dalalka ugu horumarsan, haddana waad dhegaysanaysaan warbixintii saaka warbaahinta ama suxufiyiinta dalkaas tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu haya ay ka sheeganayeen. Hase yeeshee waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland inay dhibaato fara badan runtii ay haysato. Waxaan u mahadnaqayaa runtii go-aankii saaka golaha wakiilada ka soo baxay oo aan u aragno runtii inuu ajiibay cabashadii saxaafaddu ay ka muujisay tacriifadii dhowaan xukuumadda Somaliland minjo ilaa madax ay soo go'aamiyeen, oo aan u arkayna runtii inay tahay mid aan laga fiirsan, mid aan la qiimaynin, mid aan la tixgelin baahida saxafiyiinta. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland oo runtii dhabacad u jeexay sanadihii ugu dambeeyey tacdiyadii saxaafadda ka dhanka ahaa in la iska xidho saxafi, runtii wax badan ka qabtay, hase yeeshee weli ay jirto dhibaatadaasi. Runtii waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliiska Somaliland oo runtii mar kasta oo ay arrini timaado ajiiba waxna ka qabta, hase yeeshee aan weli waxba ka qaban inay ciidamada boolisku awaamiirta sharci darrada ee aan garsoorka iyo hay-adaha sharciga u leh aanay soo saarin weli ilaa hadda fulinaya. Waxaan madaxda halkan fadhida maanta u gudbiyey sanadka aynu ku jirnay dabayaaqada inay 31 kiis oo saxafiyiinta Somaliland ka dhan ah ururka saxufiyiinta Somaliland Solja uu diiwaan geliyey. Hal kees oo keliyaata oo Boorama ka dhacay baa sharciga iyo maxkamadda maray. Go-aankii ka soo baxayna runtii saxaafadda Somaliland sideediiba u dabaqday. Hase yeeshee waxaa qabnaa 30-ka kale ilaa hadda inaan wax laga qabta jirin dhibaatadii iyo saamayntii ay saxaafadda Somaliland ku yeelatay. Saakaynu halkaa joogno Magaalada Laascaanood waxaa ku xidhan wariye ciidamada booliisku daraa isaga iyo suxufiyiintii la socotayba ay gaadhigoodii rasaas la dhaceen, Ilaahayna ka badbaadiyey, hase yeeshee u xidhan wax aan sharci ahayn. Sidoo kale magaalada Ceel Afweyn waxaa ku xidhan suxufi kale oo warbaahinta dowladda ka shaqeeya oo aan u aragna sifo sharci darre iyo tacaddi inuu ku xidhan yahay. Saddexdaa marka laga yimaado, runtii waxaan qabnaa kiisaska saxaafadda ee sharciga aan loo marin runtii inay saameyn ku yeesheen saxaafaddii Somaliland. Wasiirka arrimaha guduhu maadaama uu halkan fadhiyo, amniga iyo kiisaskaana uga wakiil yahay Somaliland, waxaa qabnaa xukuumaddeeda runtii horena waa ugala hadalay, iminkana waa ku celinaynaaye, kiisaska halkaa idin hor yaalla wax deelqaafa oo aan jirin hadday ku jiraan, wasiir, kiisaskaasi hadday yihiin dhammaantood kuwa ka dhan ah oo tacaddi ku ah saxaafadda, inaad nala eegtaan oo aad wax ka qabataan. Wixii aanu ku qaldanahay waa ka garaabaynaa. Waxaananu qabnaa wixii lanaga gardaran yahay runtii xukuumaddu sida maanta halkan kale u soo fadhiisatay inay fadhiisato ay wax ka qabto. Runtii mushkiladaha jira ee saxaafadda Somaliland haysta hor iyo dambayso waxaa ah oo ka mid ah in aanay siyaasad cad dowladihii dalkan soo maray saxaafadda Somaliland ka lahayn, ilaa haddana aanay lahayn. Waxaa qabnaa in aanay qorshe iyo strategy xukuumadihii dalkan soo maray ilaa hadda saxaafadda Somaliland u dejin. Waanu faraxnay labadii bilood, saddexdii bilood oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu balaysimay ama qabtay kulamo uu doonaya arrimaha inuu wax kaga qabto. Hase yeeshee waxaa qabnaa in waddo qaldan mar walba loo marayay arrimahaas oo ciddii ehelka u ahayd qaarkood laga tegayay. Waxyaabaha u midho dhali waayeenna runtii ay ka mid tahay. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja saxaafadda Somaliland buu matalaa. Kulamadaasi haba yaraatee marnaba xukuumaddu may tixgelin in ay ugu yeedho ay soo fadhiiso oo weydiiso waxa ay saxaafadda Somaliland qabto. Waxaa qabnaa xisbiga Kulmiye horiyo dambaysaba in aanu ka dhabaynin ama aanu waxba ka qaban ballanqaadyadu saxaafadda Somaliland u qabtay. Mushkiladaha ay saxaafadda Somaliland la tiicaysay la daaladhacaysa waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3 sano ka hor inuu halkan ka ballan qaaday inuu saxaafadda u dhisi doono iskuul ama xarun ururka Solja leeyahay oo lagu tababari doono saxafiyiinta Somaliland, maadaama oo saxaafadda mar walba siyaasiyiinta xukuumaddu ay ka cabato. Waxaanu qabnaa himigii iyo qorshihii madaxweyne Siilaanyo inaan halkii laga soo qaadin. Madaxweyne Siilaanyo wuxuuna siiyey dhul, dhulkii si cad baa lanoogu diiday. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ballan qaaday in jaamacadda Hargeysa loo furi doono saxafiyiinta Somaliland. Waxaa uga abaal naqaynaa safaaradda Ingiriisku inay suurto gelisay sanadkii hore jaamacadda inay furto class degree iyo class diploma. Hase yeeshee waxaa qabnaa mashruucaasi in uu liicay oo madaxdii iyo mas'uuliyiintii aanu islahayn halkaasi ka sii wadaya runtii inaanay waxba ka qaban. Safiirka Ingiriiska oo furay xaruntaasi runtii waxaa qabnay inay xukuumaddu noo tuujiso oo wuxuu ku sii socon lahaa mashruucaasi ay ka midho dhaliso. Hase yeeshee wuxuu mashruucaasi ku fashilmay faradhexdood kadib markii mas'uuliyiintii xukuumadda ee ay khusaysay runtii arrintaasi baylihiyeen. Waxaan ka xasuustaa in habeenkii uu casho la lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Runtii kulankaas wasiirku kamuu qaybgelin. Waxaanana qabnaa khilaaf ka dhex taagan mas'uuliyiinta dowladdu inuu saameyn xun ku yeeshay horumarkii saxaafadda Somaliland, xataa iska daa inay wax u qabtaane beesha caalamka ay ka filayeen. Sanadkii labaad baanu ku jirnaa, kilaaskii wuu xidhmayaa, kilaaskii jaamacadda Hargeysa wuu xidhmayaa. Waxaa wax laga yaabo ah in xukuumaddu ay soo abaabushay tacriifad dabarjaba inay saxaafadda ku soo rogto, hase yeeshee golaha wakiiladu maanta naga difaaceen. Waxaase wax la yaaba inaan la isweydiinin labadii sane u dambeeyey bajetka dowladda waxaa lagu darayay, xukuumaddu ku daraysay in saxaafadda Somaliland wax looga qabanayo, gaar ahaan jaamacaddaas oo kale. Sanadkan u dambeeyey markaan ka soo qaadno $30,000 bay xukuumaddu ku dartay. Xukuumadda gebi ahaanteedba min madaxweyne ilaa iyo wasiir way ka saareen, iyagaana soo ansixiyey bajetka ay golaha wakiilada u gudbiyeen ayay saxaafadda Somaliland maalmahanba runtii ka cabanaysay. Afartii sano u dambeeyey waxaa qabnaa tababaradii ay saxaafadda Somaliland, ururka saxafiyiinta Somaliland siiyeen min bari ilaa galbeed inuu wax badan ka taray cabashooyinkii saxaafadda Somaliland ka tirsan jiray.
Maanta madal baynu fadhinaa la leeyahay qorshaha lagu sameeyey. Ilaah baa laydinku dhaashay intaasoo wasiir baa tihiin. Wasiirkii qorshayntu wuu fadhiyaa, wasiirkii warfaafintu wuu fadhiyaa. Hal tababar oo xukuumadda Somaliland u qabatay ama u samaysay saxaafadda Somaliland ha la soo bandhigo, maadaama oo sanad dabayaaqada nahay waxqabadna aad ka sheekaynaysaan. Waxaa qabnaa communicationka hay-adaha dowladdu runtii inay dhibaato kale ku yihiin. Wasaaradda qorshayntu waxay leedahay xafiis ay u samaysatay mashaariicda saxaafadda runtii inay ku baasho saxaafadda Somaliland. Sanadkii hore waxaa ugu jiray $2 milyan. Wax saxaafadda Somaliland ka soo gaadhay wasiirka qorshaynta iyo xafiiskiisu ha sheegaan, aan ka ahayn 90 suxufi oo si aan uga daba qaylinaynin aanu mashruuca ka tababarnay. Waxaa sanadkan dalka laga hirgeliyey hay-adda Cofi la yidhaahdo mashruuc $2 milyan ay ku baxayaan. Bal iska daa saxaafadii intay ka qabanaysa dhibaato ka saaran tahay, bal xukuumaddu waxay ka faa'iidaysatay runtii dib ha isku noqoto, ha sheegto. 2 milyan, sanadkii horena 1 milyan iyo barba Iron Smith ay dalka ku kharash gareeyey. Laba saddex website oo wasiirra loo sameeyey mooyaane wax la yaalo wax ka qabsoomaanu haynaa haddaanu saxaafadii Somaliland ma jirto. Runtii waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland iyadoo duruufahaasi ku jirto haddana inay mar walba heegan ugu jirto runtii sidaa qarannimada Somaliland ay u difaaci lahayd. Waxaa qabnaa oo runtii ururku ka gaashaantay, saxaafadda Somalilandna aqbashay in dibindaabyada dowladda Soomaaliya ilaa ururadooda ilaa iyo xukuumaddooda runtii ay ku hayaan inay ka difaacdo. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland aanay waxba kala socon. Waxaa qabnaa haddii ururada saxaafadda ay taageeri lahayd dowladdu runtii in wax badan oo ay uga faradhudhuuban yihiin ay ka difaaci lahaayeen. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa aragnaa in iyadii xukuumaddii ay dhibaato kusii hayso saxaafaddii Somaliland. Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha Raadiyo Hargeysa, aad baan ugu mahadnaqayaa inuu ka hadlay dhibaatada saxaafadda madaxa bannaan runtii haysata. Hase yeeshee urur ahaan waxaa aragnaa in dhibaatada saxafiyiinta dowladda haystaa ay ka weyn tahay ta saxafiyiinta madaxa bannaan haysata. Waxaa sanadkan ururka soo jeeda uu diiwaan geliyey oo runtii aan hore u dhici jirin xukuumadda Kulmiye inay 24 suxufi shaqadii ka caydhisay, iyadoo ku soo faa'iiday, iyadoo ay u soo ololeeyeen, iyagoo filanayay in darajo iyo dalcaad la siiyo, runtii in shaqadoodii iyo mushaharkoodii iyo gunadoodii loogu yimaado. Ururku markii oo ka cadayna runtii garowshiye laga sii waayo. Waxaa runtii aan ku soo koobaya anigoo arrintaasi daba socda in maanta aynu joogno wasaaradda warfaafintu afar weriye sifo sharci darra ah gunooyinkoodii iyo shaqadoodiiba ugu eriday. Waxaa maalmahanba ku daba jirnay warkaasi, waanu maqlayne, bal inaanu helno caddaymo aanu soo hordhigno madaxda. Hase yeeshee waxa aanu yaqiinsanay oo caddaatay, iska daa annaga kuwii xataa go'aamadaa lagu riday inaan la siinin ilaa hadda waxa lagu riday, qoraalna aan lagu siinin, afkana aan looga sheegin. Markay shalay mushaharkoodii doonteen lagu yidhi mushaharba idiinma yaalo. Waxaan u aragnaa xadhigga iyo gunaka joojinta iyo runtii inaan saxaafadda Somaliland la qiimaynin marxaladeeda iyo waxay qaadi karta runtii in ay tahay dibindaabiyooyin saxaafadda Somaliland horiya dambaysa haysta. Hase yeeshee waxaan qabaa saxaafadda Somaliland wax kasta oo ku dhaca inay dhabar adeeg u leedahay oo ay qarannimada Somaliland ku dhimanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.